Ma markaan istaagaan odhanayaa mise markaan sii socdo? Jawaabtu waxa wey markaad sii socotaad odhanaysaa samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Marka imaamki iyo ma'muumku way kala duwan yihiin. Imaamku wuxuu odhanaya markuu sii socdo samica allahu liman xamida, markuu istaagana wuxuu odhanayaa rabbanaa walaka alxamd. Dadkuna markay sii socdaan bay odhanayaan rabbanaa walaka alxamd, samica allahu liman xamida. Marka saasay u tartiibsan tahay. Markaad sii socoto ayaad hadalkaa odhan doonta, ayaad dikriga akhriyaysa, iyo markaad istaagto labada kelmadood. Sii socodkuna waa samica allahu liman xamida, markaad istaagtana waa rabbanaa walaka alxamd, waa imaamka. Ma'muumkuna labadaasuu isweydaarinaya. Axaadiidta saxiixa marka la eego labada ereyba nabiga way ka sugmeen sala allahu calayhi wasalam. Ee culimadunbaa sidaa ku jamciyeyoo dee kolkuu imaamkii sii toosay ummaddii maqashiinaya samica allahu liman xamida, jawaabtay bixinayaan dadka la tukanaya wa rabbanaa walaka alxamd ama rabbanaa laka alxamd. Marka uu qofkii istaagana samica allahu liman xamida buu odhanaya, waa ma'muumkii. Intaasay isla weydaarsan yihin. Sucaad Nairobi ba ka soo qorto, waxay leeda waxaan maqlay timaha marka la gooyo waa la miisaamaa, lacag baa lagu miisaamaa, sadaqa loo bixiyaa. Saxba ah, waa ilmaha yartaasi, laakiin qofka weyn maaha. Ilmaha yara dhashay ee yilixda laga xiirayo ama laga gaabinayo ayaa la miisaamaa, sida fiqigeena islaamiga macruufka ku ah. Xadiidku waa laga yaabaa inay culimada qaarkood yidhaahdaan muu gaadhin heerkii lagu daliishanayay. Waxyaabaa iska fiican weeye in markaa la miisaamo, laakiin qofka weyn ma aha. Raxmed Siciid Burcay ka soo qorto, waxay leedahay dikriga Ilaahay la xuso iyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo maa fadli badan? Jawaabtu waxa weeye waaba isku midba, oo salliga laftiisiibaa dikrigiiya. Dikriga aada Ilaahay xusayso waxaa ka mida Qur-aanka kariimka, waxaa ka mida baryada, waxaa ka mida ducooyinka la akhriyayo, waxaa ka mida tasbiixda, xamdiga iyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo markaad ducaysataba aad kusoo gebagabaynayso. Marka labadooduba way fadli badan yihiin. Markaad salliga haleeshana akhri, marka kale ee ducada iyo adkaarta kale aada haleeshana waad akhriyi doontaa. Mid walbana in wakti la siiyo weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyey adkaaru asabaaxi walmasaa, dikriga la akhriyo subaxdii iyo galabtii. Marka lasoo gebagabeeyana sida axaadiida sugan ku jirtaa waxa weye.